Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalintii labaad ee bandhigga carwada buugaagta Muqdisho, Muqdisho Book Fair. Wuxuu si toosa uga socda halkan hoolka weyn ee Sahal Terminal. Sidaa aragtaan, dadweyne kala gedisan ayaa ka soo qayb galay, shirkadaha ganacsi ayaa wada jooga. Annaga ka Dahabshiil Group ahaan, sidaa aragtaan, boorarkeennii iyo waxaynu idil way ku xardhan yihiin halkan. Qasnadaada ganacsiga aad lacagta aad kala bixi karto waa ku diyaar. Sidaa aragto stageka halkaana waa idiin diyaarinay, iyo dahabkay hab raaci aad ku geli lahayd waa ku diyaar marka aad danaynayso. Sidoo kale waxaa diyaar inoogu ah, insha Allahu tacaala, sidaa aragto, Somtel adeegyadeeda kala gedisnaa, adeega 3G 4G number one oo loogu talagalay waa adeegyada mobile internetka shirkadda ay bixiso. 3G 4G, 3G 4G 4G plus ayaa halkan si toos kugu xarna. Sidaa aragtaan, macaamiisha ayaa loo adeegayaa. Ninkan odaga wuxuu qayb ka yahay macaamiisha sida gaarka loogu adeegayo. Stageka qaybihii kala duwnaa ayaa jooga. Halkan waxaa ku sugan shaqaalaha Dahabshiil Group. Sida aragtaan, xawaaladii ayaa ku diyaara halkan, bankiga ayaa ku diyaara, sidoo kale Somtel Soomaaliya ayaa diyaar ku ah. Qeybaha kala gedisan aa aragtaan, boorarka sida wacan loogu xardhay ee loo shacniyeeyey, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Si wanaagsan ayaa loo qancinaya. Adeegyadii kala gedisanaya shirkadda ayaa halkan ku diyaarinay. Waxaa halkan diyaar ku ah, sida aragtaan, modemyada shirkadda ay bixiso oo qaybka adeega 4G-ga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Modemka qiimo aad u jaban ayaa lagu siinaya saddexda cishay aan ku guda jirno bandhiga, waa 21-ka, 22-ka, 23-ka. Qiimo aad u jaban oo bilaash ayaan ku bixin doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa halkan diyaar inoogu ah productigan oo ka mid ah productyada shirkadda ay bixiso oo qiimo aad u jaban, yani hab bilaash lagu siinayo. Ma dhahayno waa iib, ee hab bilaash ayaa lagu siinaya dadweynaha. Marka aan qabanno maaragtay tartamada tijaabi nasiibkaaga ama weydiin iyo warcelin ayaynu si toos markaa uga warbixiyaan. Sidoo kale dadweyne kala gedisan ayaa inala jooga oo barnaamijka qayb ka ah. Ninkan odaga oo ka mid ah macaamiisha ayaan weydiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, sida aan arko waxaad ka mid tahay macaamiisha halkan loogu adeegayo.
Aad iyo aad, meeshaanan cabaar joogay, waxbaan ka adeegtay, simikaar iyo waxbaan ka gatay iyo waxyaaba adeeg saafsa u baahnaa. Maasha Allah, waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya guud ahaan Somtel iyo waxaan rajeynaya iyo Dahabshiilba wax badanna dadka inay ku celiyaan, wax badanna insha Allah ay u kordhaan ayaga.
Absolutely. Magacaaga oo dhammaystiran iyo degmadaad ka timid si aad markaa u iibsato buugaagta, bal inooga warbixi.
Magacaygu waa Saciid Cabdisalaan Yuusuf Dhaan Suge. Waxaan ka imid degmada Caabudwaaq ee gobol Galguduud. Waxaan ka qayb gelayaa book fairka Muqdisho Book Fair. Meeshaani waa qaybtii buugtii lagu gadayey, sidoo kale adeegyo badanoo saafs oo kale. Adeegyada waxaa ka mid ah Somtel oo aan laftirkaygu dan maanta ka lahaa. Sidoo kale maanta kale xoogaa masaaliixa ku jirto, waa maalmaha waa ka yara jabantaha la dhahaa. Marka ka faa'idaysi badan baa jiro. Qof kastoo ka faa'idaysanaya waan ugu baaqayaa marka inuu maaragtay ka faa'idaysto fursadaha meelaha cilmiga iyo aqoontu taallo iyo bandhiga, ama ganacsi ha ahaato ama aqoon ha ahaato ama wax la mida.
Aadoo aad u mahadsan, inoona soo koobaya, insha Allahu tacala waa kaaga mahad celinayna. Bal ka warna Caabud Waaqi sida looga adeegsado shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dabcan xarun baa inoogu taala inta aan ka warqabo, dadweyne kala gedisan ayaa isticmaala. Iyana sawir guud iga siiya adeega internetka iyo bal dadweynaha sida u arkaan Caabud Waaq.
Run ahaantii maba qiyaasi karaba. Aniga waxaan ahaa dadkii u horreeyey oo qaatay markii 4G-ga Caabudwaaq yimid. Caabudwaaq hal shirkad baa jiri jirtay, si fiican bay u shaqayn jirtay, laakiin si kastoo ay ahayd way fiican tahay challenge-ga shirkadaha. Annaga shacab markaa nahay, in shirkado waaweyn la helo oo sida Dahabshiil oo kale ah muhiim bay noo yihiin, sababtaa mar kastoo ayagu tartamaan ama wax ay socodsiiyaan, waxaa jiray ganacsi running baa jirayo, tartan ganacsi. Dahabshiil waxay ka mid tahay kuwa ugu horreeyo oo bogaadinta mudan. 4G-ga Caabudwaaq Dahabshiil aad buu u sarreeyaa. Inkastoo deegaano badan oo la geeni jiro ay ka mid tahay Dhabad oo 4G aan laga helin iyo deegaano kaleeto aan bogaadinay in la geeyo, haddana Caabudwaaq aad buu dhexdeeda uga shaqeeyaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya intaana sheegayn degmooyinka kale, Balanballe, Dhabada, Xeraale, Hurshe, Bangeele, in 4G-ga la gaarsiin doono. Oo weliba meelaha hadda anteenada ka taagantoo Dhabad ka mid tahay waa 2G baa u malaynaya, 4G la geeyo. Gaar ahaan baa xasuusinaya shirkadda macaamiisha, waxaa leeyahay madaxdeeda iyo maamulkeeda.
Aadaa ku salaamayna. Ugu dambayntii, maadaama aad ka soo qayb gashay carwada bandhiga buugaagta Muqdisho, Muqdisho Book Fair, sanadkiisa lixaad la qabanayo, magaalada Muqdishona lagu qabanayo, bal ka waran dareenkaaga? Shirkadda waxay samaysay qiimo jebin aad u ballaaran. Simikaarkii saaki hab bilaash ayaa lagugu siiyey, GB-ga unbaad iibsanaysay. Sidoo kale adeegyada kala gedisan shirkadda ay bandhiga ku samaynaysay. Ugu dambayntii, hambaliyo bogaadin ayaad u marsiinaysaa barteena Facebook. Barnaamijkan toos waxaa looga daawan doonaa barteena Facebook Somtel Soomaaliya.
Brother, marka hore aad baa u mahadsan tahay. Still su'aalo muhiim ay weydiinaysaa. Wax badanoo saafisaa jira. Marka hore aan kuu sheegay, anugu hadda simikaar iyo waxaan qaatay internet, laakiin simikaarku waa iska qaatay. Runaantii kii kan ka horreeyay $5 baan ka bixiyey oo same 4G ahaa, laakiin hadda waxaan internet baan gatay, simikaar ma gadan. Internet waa simikaarku waa la siiyey. Mana qiimeyn karnaba shirkadda serviceka ay bulshada u hayso oo aan dhihi karo waa lafdhabarka bulshada.
Marka bogaadin, dhiirigelin iyo waxaan iskugu darayaa hambalyo macaamiisheeda iyo maamulkeedaba. Waxaan rajeynaya insha Allah wax ka badan intaas inaa keentaano. Dunida casriga waxaa la dhahaa, dunida haddeera waxay ka guuraysaa inta badan meeshaan ka soo guurnay mar hore, shirkadaheena Somtel ay ka soo guureen. Marka waxaan rajeynayaa dunida hadda soo guuraysa inayna isna soo gaari doonino, shirkadahan ayna sii horumarin doonaan insha Allah. Mar kastay hormaraan waan la hormaraynaa annaguna. Aad baan u mahadinaya teknolojiyadda iyo habshaqada iyo furfurnaanta Soomaalida shirkadahooda, sida shirkaddan Somtel oo kale ay ku shaqeeyaan. Run ahaantii waana wax dunida hormartay oo caalamka hadda la dhihi karo waa dunida koowaad keliya ay haysatay, waddamada badan oo dowlado lahaa 30 sano aysan helin. Marka waa bogaadinayaa, si laba jibaaraan leeyahay, kow ma joogtaane, horaha loo sii socdo baha Somtel waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ku salaamayna insha Allah, nasiib wacan. Ninkan odaga wuxuu qayb ka ahaa macaamiisheena sida gaarka maanta loogu adeegayo ee nala jooga carwada bandhiga buwaagta Muqdisho oo maalintiisii labaad si toos uga soconaya halkan hoolka weyne Sahal Terminal. Shirkado badan oo ganacsi ayaa la jooga oo kasoo qayb gala programka. Shirkadda Dahabshiil Group qaybeeda kala gedisan, xawaaladii, bangigii Somtel ayaa halkan diyaarka oo bulshada si gaar ugu adeegaysa. Sida aragtaan adeegii shirkadda, boorarkeeda, istaanaboodada waa ku diyaar. Weli waxaan eegi doonaa dadweynihii kala gedisnaa, ilaa qaybaha kalena tegi doonaa iyo istaanaboodyada kala gedisan aan ku diyaarinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, macaamiishii kala gedisaneed ee soo booqanaysay. Halka aan ka degannahay waa barta aynu ka degannahay hoolka weyn ee loogu talagalay shirkadaha ganacsi ay maanta ku samaynayaan bandhiga. Waxaanu gudi jirnaa bandhigii weynaa, waa bandhiga buwaagta Muqdisho, Muqdisho Book Fair sanadan 2019. Assalaamu calaykum waraxmatullahi walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad ka timid si aad maanta buwaagtii lasoo bandhigaya mid ka mid aad u iibsato.
Magacay waa Xamza Cabdimataan, waxaan ka imaaday degmada Wadajir, waxaana ka qayb galayaa maalinkii labaad ee carwada buugaagta magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel.
Maasha Allah, aada ku salaamaynaa. Waxaan imid adigoo markaa lagu adeegayo markaa halkan, bal waxaan filaya inaad simkaarka iibsatay.
Simkaar free waa helay. Maasha Allah, shirkadda Somnet waa uga mahad celinayaa. Waa arrin wanaagsan oo shirkadda baryahan waa waxa weeyaan jari kara. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda, waxaan helay simkaar free ah. Shirkadda waa uga mahad celinaya arrinkaas.
Annagana waan kaaga mahad celinaynaa. Simikaarka maanta waa bilaash saddexda biri oo ololaha uu socdo Muqdisho Book Fair. Wax simkaar oo la iibinaya ma jiro, GB-ga unbaad iibsanaysaa. Shirkadda waan uga mahad celinayna qiimo jebinta 100% ay samaysay. Sidoo kale waxaa tafaasiil kooban iga siisaa, yacni bal hore ma u isticmaashay simkaarka Somtel, adeega mobile internetka, adeega 3G, 4G, 4G plus, hore ma u isticmaashay, xawaarihiisa iyo dhaatada qiimaheeda aad u jaban? Bal taa ina sawir guud iga sii.
Maasha Allah, shirkadda waa haystaa simkaar, waana isticmaalaa shirkadda internetkeeda. Maasha Allah, waa 4G, xawaare zaad u sarreeya, waa shaqo aad u wanaagsan, maasha Allah. Waan uga mahad celinaya shirkadda Somnet. Sidoo kale eDahab ayadan waa isticmaalaa, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Bal ka waran dhallinyaradii ku adeegeysay maanta ee xafiiska suuqgeynta ka tirsan, siday kuugu adeegeen? Yacni bal maxaad kala kulantay? Iyana sawir guud naga sii. Ugu dambayntii yaad salaamaysaa adigoo usii marsiinaya hambalyada iyo tahniyadda intaba bartayna Facebook Somtel Soomaaliya?
Maasha Allah, waxaa weeyaan waa macaamiil service aad u fiican ayaan helay. Waxaanan salaamayaa intii magacayga muuqaalka taqaana oo ugu horeyso hooyaday macaan iyo waalidiinteeda dhammaantood iyo qaraabadeyda iyo asxaabteeda dhammaan waa salaamaya.
Maasha Allah, kule su'aalo fara badan aan jeclayn inaan ku weydiino, innagana waan ku salaamaynaa. Su'aalaha ma kugu sii badin doono. Waxaan ku weydiin doonaa ugu dambayntii yacni sababta aad ku doorbitay simkaarka Somtel, gaar ahaan weliba dhinaca internetka, hal iyo laba eray ma naga dhihi karta adoo aad u soo koobaya?
Sababta waxa weeyaan waa simkaarka waa high speed. Marka labaad waxaa weeyaan qiimo jabanna oo ku helaysaa, GB fiicanna waa helaysaa, waqti fiican oo ku isticmaashana waa helaysaa. Intaas faa'iido ayuu leeyahay.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Salaan diran inaga gaarsiinaya wada jiro idil ayna soo booqanaysa. Bal ninkaan odaygaan salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaad ka mid tahay macaamiisheena soo booqatay ee noogu timid halkan. Bal ka waran sida lagugu adeegay, macluumaadka aad weydiisay, tafaasiisha lagaa siiyey, barashuurada aad aragtay ee adeegyada shirkadda guud ahaan ay ku xardhan yihiin, bal taa ka waran.
Waay, marka ugu horeyso waxaan salaamaya dhammaan baxda Dahabshiil Group. Marka xigta, horta aniga weligeyba waxaan ka mid ahaa macaamiisha shirkaddan ayaan ka mid ahaa Dahabshiil Group. Maantana yacni markaan arkay boorkeeda halkan ku dhigsan iyo shaqaalaheeda si gaara ah ayaan ugu soo leexday si aan u ogaado waxyaabaha qiimo dhimiska ah, hadday tahay wifi-ga iyo hadday tahay simkaarada, waxyaabaha marka ay halkan keeneen wixii aan ka faa'iidaysan karo anigu qudhayda ayaan ugu soo leexday. Marka haddana markii hore un iska fiiri bay iga ahayd, laakiin hadda soo dhoweynta wanaagsan iyo habdhaqanka Cajiibka ah markaan arkay bay waxay ii suuragelisay inaan wax ka gato. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay Allah idin garab galo.
Maasha Allah, waxaan filayaa in aad maaragtay simikaarka hab bilaash aad ku heshay oo 1 GB oo keliya aad ku shubatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Simkaarka waa free, laakiin lacagtii aad ku shuban lahayd unbaad halka doolar iska bixinaysaa. Sidaas ayaana ku heli kartaa internet 3G, 4G oo aad u tayo badan, maasha Allah, oo raqiis ah. Runtii dadka isticmaalo hadda intaan ka arkay aad bay u ammaaneen oo xagga dhaqaalaha shirkadda lacagteeda aad bay ugu roon tahay baa layidhi, oo waxaad arkaysaa $1 oo hal isbuuc ama 2 isbuuc iska sii isticmaalaysa aad arkaysaa. Marka taasna waxaa waaye fadlullahi yu'tii man yashaa. Ilaahay ka soko waxaan u mahad celinaynaa bahda Dahabshiil Group oo noo suurageliyday barnaamijka.
Maasha Allah. Sidoo kale ugu dambeyntii haddaan ku weydiino, yacni qofba waxbuu ku xushaa simikaarka Somtel. Adiga baahiyaha gaarka ay kugu dhaliya inaad simikaarkan xulato oo weliba data internetka aad uga faa'iidaysato, adeega mobile internetka oo aad ka heli karto 3G, 4G, 4G plus, sidaa aragto waana number one waddanka marka loo fiiriyo, maasha Allah. Yacni ma inoo sheegi kartaa, ma YouTube-ka ku daawataa, ma cashiraa kula soo degtaa, yacni ma chattingkii iyo aaladaha lagu wada xiriira aad u isticmaashaa? Baahiyahaaga gaarka aad u isticmaasho muxuu yahay adeega mobile internetka shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Marka ugu horeyso horta mobile internetka intaana gaarin, aniga waxa ugu horreeya aan ku heshay markii aan xulinayay mobile internet ma jirin. Waxaan u xushay waxay ahayd ku hadalka oo raqiis aan u xushay. Hadda markii mobile internetkii markii yimidna, bulshadii oo dhanna ay wada qaadatayna, anigana waxa waaye adeegiygii halkii aan kasii kordhiyey. Markii hore hadday ku hadal isticmaalaya, hadda waxaan ka dhigay mobile internet inaan u isticmaalo. Waxa ugu weyn oo hadda aan u isticmaalayana waxaa waaye xagga tayada hadalka iyo hadday tahay internetka iyo hadalka hadday tahayba, dhan walba laga fiiriya xagga tayada waxa ugu horreeya aan u doortay ka mid tahay, iyo waxaa kale aan u doortay xagga raqiisnimada ayaan u doortay.
Aad umahadsanta. Kule adeegyo kala duwanaa jiro, adeegii Muraad oo kale daatada ku laba laabmaya, $5 markaa ku shubata 6 GB aa ku helayso, markaa 10 ku shubata 13, markaa 20 ku shubato 28, markaa 30 ku shubatana 40 GB. Adeega Kaafiyaa jiro, $1 markaa ku shubato 1.1 GB aad helayso. Intaa yani markaa laba ku shubato 2.3 GB aad helayso, markaa ku shubato saddexna 3.5 GB. Waxaa intaa kusii dheer aan rabnay inaan kula wadaagno adeega mobile moneyga oo marka aad Dahabshiil lacag aad ka dirsanayso aad ku dirsanayso qiimo aad u jaban. Xaqiiqda waa arki kartaa, waa *704#, waa bangiga DBI ayaa automatical lacagtaada ka dirsanaysa markaa dibadda u dirayso. Waa ka faa'iidaysan kartaa adigoo eDahab markaa usii maraya. Adeegyo kala gedisan adeega la wadaagaa jiro. Waxaan filaya dhammaan adeegyada kala gedisan ee shirkadda ay kugu talgashay inaad ka wada bogan doonto.
Insha Allah, waan rajeynaya insha Allah, dhammaan ummadda kalena u rajeynaya inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa mahadsan.
Ugu dambayntii aad tahniyad, hambalyo, bogaadin iyo salaamba u marsiinaysaa barteena Facebook Somtel Soomaaliya oo iminka iyo daqiiqada kadib si toos lagaaga daawan doono.
Horta marka ugu horeyso waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ayaan salaamaya. Marka xigta waxaan salaamayaa qaraabadeyda, familkeyga iyo dhammaan intii maqalkayga iyo muuqayga intii taqaan ayaan rajaynayaa. Marka ugu dambeysa waxaan leeyahay Somtel Group, Dahabshiil Group, Somtel, waa mahadsantihiin.
Aad umahadsantahay, innagana waa ku salaameynaa. Daawadayaal, sidaa aragtaan waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno muuqaaladii koobnaa aan ka qabanaynay dhammaan macaamiisha kala gedisan ee maanta nagu soo booqanaysa barta aynu ku degannahay. Waa goobta aynu ka degannahay hoolka weyn ee shirkadaha ganacsi loogu talagalay. Waa goobta uu ka socdo bandhiga yani buwaagta Muqdisho ama carwada bandhiga buwaagta Muqdisho. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Waa wada salaamaynaa macaamiisheena oo idil. Waad mahadsantihiin sidaa had iyo jeer ugu xiran tihiin barteena Facebook. Waxaan codsanayaa insha Allah inaad like noo saartaan barteena Facebooka, noo comment garaysaan, share garaysaan videoga idinkoo inoo raacina ugu dambeyntii share garaynta barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Waan soo dhaweynaa dhammaan macaamiisheena kala gedisan ee nala jooga ee kasoo qayb gashay ololaha bandhiga Muqdisho oo maanta maalintiisa labaad si toos halkan ugu socda. Dadweyne kala gedisan ayaa soo buux dhaafiyey, aadaan u salaamaynaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan halkan idinkugu diyaarin sida aragtaan adeega mobile moneyga oo si gaara adeega 4G LTE, waa 4G plus, waa adeegii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo markaan eegno mobile internetka. Waa shirkadda keliya ee Soomaaliya keentay. Sidoo kale sidaa ka warqabtaan adeega 4G waa shirkadda keliya Soomaaliya ka hirgelisay sanado ka hor. Haddana adeega 4G plus waa shirkadda keliya oo bulshada u haysa oo aan laga heli karin dhammaan geygeena hooyo. Aadaan u salaamayna shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maalintii labaad ayaynu joognaa, munaasabadda qaybihii hore ayaynu ku guda jirnaa, khudbadihii ayaa socda. Waxaan jeclahay insha Allah hordhicii koobnaa aan ugu talagalnay munaasabadda inaan intaa kusoo koobo. Waa daadiyihii programka insha Allahu tacaala Muqdisho Book Fair, hordhaca iyo maaragtay soo xiridda programkaba waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.